Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa gebi ahaanba galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Dagaal culus oo shalay u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka dhacay furimaha hore ee dagaalka ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Canfarta jab xoogan ayaa soo gaadhay, waxaana laga qabsaday hub aad u fara badan. Sidoo kale waxaa laga dilay 75 askari ayaa afka dhulka loo geliyo, baktigoodu uu hadda dhurwaagu ku fadhan hayo duleedka meelihii la isku dagaalamay. Soomaalida shalay guula xoog badan ayay gaadhay, taas oo niska hore ay u dabaaldegahayeen. Hase ahaatee ciidamada Canfarta ayaa dagaal rogaal celisa kusoo qaaday xilligii la gaadhay 10-ka saac ee galabnimo, waxaana Soomaalida halkaa dagaalkii ku qabsaday. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkaas. Hubka waaweyn ee dalandooriga u dhaca iyo qoryaha taangiyada ayaa Soomaalida lagu garaacay. Fadhiisimihii marka hore ay qabsadeen laba ka mid a gadaal ayay oga soo baxeen, taasoo xeelo dagaal ay oga soo baxeen, balse Canfartu way jabtay shalay. Waxaa qodobkaas waan ku faaqi doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka SSC Firdhiye oo gaadhay dalka Jabuuti, halkaana waxaa ku casumay Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka halkaa naga soo gaadhaya waxay sheegahayaan in Firdhiye lasoo siin doono hub aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la mataameynhayaa gobolka Awdal iyo Lughaya iyo SSC in laga dhigo hal maamul. Qodobkaasna waan ku faaqi doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indhe indheeyey oo ila jooga. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsantaha mahad oo ku dhawaad.
Aan ku bilowna galbeedka City. Shalay dagaalkii dhacay ee Canfartu jabbaa loo gaadhsiiyey aada u xoog badan, Soomaaliduna guulo waaweyn ayay gaadhay. Afar saldhig ayaa gacanta lagaga dhigay, balse waxaa laleeyahay casarkii dambe ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa halkaa oo garab siin haya weerar kusoo qaaday, ee Soomaalidana dib ayaa loo soo riixay. Hay.
Mahad, horta waa mahadsan tahay. Dagaalkan horta wejiyo badan ayuu lahaa. Marka horena Soomaalida Canfarta u dhexeeyey, Soomaalidana ilaa dhowr iyo 20 saldhig oo kala duwan ayay soo qabsadeen. Dhimashadii dhaawac badana meesha ka dhacay. Maalmo markii 2 maalin joogaba dagaalka waa la isgalayay. Ugu dambeyntiina shalay subax dagaal ayaa dhacay. Shalay ilaa galabkii ayuu socday dagaalkiina. Ilaa afar saldhig oo cusub ayaa laga saaray, maxaa la yihahdaa, Canfarta. Ciidamadana waxay markaas sheegeen inay dileen dhowr iyo 70 askari inay ka dileen oo nin sargaal uu ku jiray. Waxay kale sheegeen in markaas weli dagaalkii uu socdo. Ugu dambeyntiina 50 nin oo maxaabiisana gacanta ay ku dhigeen. Laakiin afartii saldhig ay qabsadeen laba kamid ah ayay dib uga soo baxeen. Waxaana leeyahay ciidamada Etoobiya ayaa hubka artillery ku garaacay dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadoodaba. Kadibna waxay marka danta ku qasabtay labada saldhig ugu dambeeyay inay kasoo baxaan. Labadii hore ayay weli ku sugan yihiin afarta saldhig ay shala qabsadeen. Laakiin weli Soomaalida khasaare ma qabto oo afarta saldhig ay qabsadeen laba kamid ayay kasoo baxeen. Labadaas kamidana waxay uga soo baxeen layidhi duqeymaha ay ciidamada Etoobiya u geysanayaan oo buuraha ay saarteen hub waaweyn. Sidaas daraadeed ciidamada Soomaalida waxay xeelad ahaan qaab dagaal uga soo baxeen labadii, maxaa la yidhaha, aag ee dambe, marka labada saldhig oo dambe. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ciidamada Etoobiya si toos dagaalka ugu biireen, Soomaalidana ay markaas duqeyn ku harqinayaan. Mar walbana dadku way ogaayeen in nimanka la Itoobiyaanku ay caawin doonaan Canfarta. Mar walba waxa kusoo siinaya ayagay ahaayeen. Dhibaatada ugu badana dagaalkaas ka socdana gobolka Cityna waxaa muhiimadeeda iskale ee dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Marka hadda ciidamada Soomaalida waxay ku fikirayaan in macal Itoobiyaanka inay la dagaalaan ama inay markaasi bal u kaadiyaan sida wax noqon karaan. Haddii marka labadaas aag ay ka baxeen, hadhow haddana waxay isku dayaan labada kale saldhig ay qabsadeen ayagana in laga saaro isku dayi doonaan. Taasna waxay ku noqon doontaa Soomaalida tacabkooda tacab shiilo noqon doonaa, inay marka dib mar walba usii baxaan culays ku keenaysaa, sababtoo dagaalka ayaa markaasi moraalkiisa dhimanaya. Marka Soomaalida way ku far adeegaysaa inay labada saldhigoo dambe haysato, hadhowna duulaan kale oo rogaal celis inay ku qaado ayay doonaysaa. Walow maanta laleeyahay dhaawacyada iyo medeedkaa la kala jiidanayaa oo weli dagaal maanta ma socdo. Marka wax walba isbedel halkaas kasoo kordha, mahada, waan soo gudbi doonaa duleera.
Aada weyn Goniow, ciidamada militariga dalka Itoobiya markastee dagaalkan Canfarta garab ayay ka siin hayaan. Waxaana ognahay maamuladu in ay yihiin laba isku mid ah oo maamula, balse markaste ciidamada saraakiisha ee bariga dalka Itoobiya dagaalkaas waxaa lagu arkaa iyagoo ku jira. Shalay shacabka Soomaaliyeed waxaa jira saldhig ay si toos ah u qabsadeen, saldhigaas oo ciidamada militariga dalka Itoobiya intay imaadeen ee Soomaalida waxaa lagu khasbay in halkan uu yahay saldhig militarigu uu lahaa, ayaguna ay fadhiisan doonaan ee Soomaalida ka baxa. Soomaalidu markay saldhigga iskaga baxday, saldhigana waxaad arkaysa kii sawiradiisa qoryaha dhashikaha lagu soo gudbinayay, odayaal, nin oday ahoo duq uu saa qoriga kor ugu taagahayay iyo niman kaloo dhalinyaraaba ay ku dhex jireen. Balse ciidamada ayaa markii dambe amar ku siiyey in Soomaalidu meesha ay ka baxdo.
Soomaalidana waa iskaga soo baxday. Kadibna militariga imaaday, militarigiina Canfarta ayuu si toosa ugu wareejiyey, waana saldhigga marka dambe ee Soomaalida dhabarjebinta lagu sameeyey ee laga soo saaray. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay leeyihiin Etoobiyaankan meesha jooga iyo ciidamada Canfarta way isla jiraan, laakiin waxba aan la kala fiirinin, xabadda ha lagu bilaabo, dadku saasay leeyihiin. Balse waxaad moodaa deegaanka Soomaalida inuu arrinka aad uga fiirsanhayo oo uu diidan yahay in ay laba dagaal ay galaan, walow si toos ay u arkaan in militarigu dagaalka uu ku jiro. Hadda dagaalkii weli waa la is hor fadhiyaa. Buurta lagu magacaabo Jamalila waxsaas lagu magacaabo oo ku taala Madana duleedkeeda, waxaa la leeyahay waa buur muhiim ah qolo kasta oo qabsata, waayo buurta waxaa le dhinaca xaggooda markii looga dego magaalada Garbaciise ayaa ku taala oo laamiga dhinaca xaggooda ka mara. Dhinaca soo sokana waxaa la leeyahay waa bannaan. Marka qoladii buurtaa haysata mar kaste waxaa u fudud inay magaalada Garbaciise si fudud ay ku dhexgeli karto ama ku qabsan karto. Marka Canfartu waxaa la leeyahay meelo fara badan bay shalay iskaga soo birmatay iyagoo militarigooda wata, waxayna aad ugu hilbadirirhayaan in ay buurtan ay difaacdaan. Buurtaa haddii gacantooda ay ka baxdo, waxaa si toosa ee gacantooda oga baxay magaalada lagu magacaabo Dan la Helay iyo Garbaciise. Dan la Helayna waxay muhiim u tahay ba la leeyahay isku xidhka ciidamada Canfarta iyo deegaankooda, oo gurmadkii u imaan lahaa iyo saadkii ayaa halkaa kala go'ahaya. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka laakiin weli way dadaalahayaan oo waxay isku dayahayaan in ay mar kale dagaal rogaal celis ah ay ku qaadaan, walow aan ognahay maanta in meydadkiina la kala xabaalanhayo, dhaawacyadana la kala guranhayo. Canfartii meelihii laga qabsaday waxaa la baktigeeda ayaa daadsan. Xalay waxaa laga seexan waayay dhurwaaga qayladiisa oo wiiqda ku hayay. Balse ad aragtaa maxay Soomaalidu samayn doontaa? Militariga ayaa dagaalka si toosa ugu jira, nimankiina way soo horfadhiyaan. Soomaalida maxay la gudbin?
Horta mahado, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed lagu dagaalamayo. Garbe Ciise iyo Candhuufi Cadeet waa dhul Soomaaliyeed. Markooda horena Soomaalida laga soo saaray. Maamulkii hore jiray ee Cabdiley ayaana u hoosaasiyey in dadkaas Soomaaliya laga soo saaray deegaanadaasi, maadaama Canfartii ay ku habsatay, la yiri gobolka Canfarta ayaa lagu dari doonaa. Taas marka dhibaatay keentay. Dagaalkiina waa meelahaas ayuu dhowr mar oo kala duwan ka dhacay. Ugu dambeyntiina hadda guushii ugu dambeysay ay Soomaalida ku jiraan, waxayna doonayaan inay saddexda magaalo qabsadaan. Laakiin ciidamada Etoobiya oo madaafiicda waaweyneed ku garaacaya dad xoolo dhaqato ah oo hub iyo rasaas, macnaha qoryo AK-47 iyo wax lamida ku dagaalamayo iyo dhashiikayaasha ayaga ay ka furteen, ayaa waxaa la leeyahay waxay haddana isheeg loogu daray duqeyn ayaa loogu daray, oo duqeyntaasna dhibaato hubka waaweyn in markaas mamnuuca ka ah dagaalada qaarkood ayay markaas ugu adeegsanayaan. Marka ciidamada Soomaalida taxadar ayay sameynayaan, haddii gudaha u galaan meesha galaanna hadhow in la duqeeyo ayaa dhici karto oo diyaaradaha xataa loo soo kiciyo. Marka dowladda Etoobiya qof Soomaaliya dhimanaya ayaga farxadooda waaye, Canfartii ayayna rabaan inay caawiyaan. Marka waxaan dhihi dadka shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka galay horta meeshan ha go'doomiyaano, oo haddaba inta badan way go'doonsan tahay, geesaha ha ka joogaano, bal in magaalooyinka iyaysan gelin, sababta magaalooyinka dadka degnaa mar hore way qaxeenba, oo magaalooyinka saddexda magaaloba waa laga qaxay, furun dagaal ay noqotay. Canfartiina ma degana, Soomaalina ma degana. Marka halkaas furunta inay noqoto oo magaalooyinka cidlo noqdaan oo dhibaato la dareemo horta way fiican tahay, sababtoo ah dadka dhulka laga kiciyey muddada ahayna ku habsaday, dadka guryahaas dhistay ee qarni to qarni degnaa ayay dhisteen. Waxay sheeganaa la yidhi Canfartu inay dhulkan ay lahaan jireen muddo 100 sano ka hor, laakiin ay ka kiciyeen oo Ciisuhu beesha Ciise ay ka kicisay, zaanada militarina markaa la siiyey. Adiga ugu yaraan 40 sano ka hor ayaa nagala kiciyay leeyihiin. Waa 77-dii wixii ka dambeeyey dagaalo nagula soo qaaday, dowladda Soomaaliya hubsiisay, halkaasay naga ceersadeen, dhulkan annagaa degnayn, waxyaaba saasay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan waa iska barbogaan, waa wax dhul Soomaaliyeed ku raadinayaan. Laakiin Soomaalida waxaan dhihi lahaa bal ha ka taxadaraano in ciidamada Etoobiya si toos ay isu galaan, hadhowna marmarsimaa looga dhiganaa in Soomaalida duqeynta ugu dareed loo geysto. Marka xeeladaysi ay ku geli doonaan magaalooyinkaas aniga isla imaado.
Daawadayaal, bal halkan waxaan kusoo gudbin doonaa mar kasta wixii abdhid ah oo galbeedka City ka dhaca. Haddii dagaal kale oo cusub uu maanta bilowdana waan soo gudbin doonaa. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo Canfartu way is-hor fadhiyaan, markastana xabaddu afka way ka bixi kartaa. Intaana laislama gaadheene ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa meeshan dagaalka si toos ugu jira oo nimankan garab siinaya. Magaalooyinku Soomaalida haddii ay geli lahaydna ciidamadaas ayaa diidan in la galo oo ay ka yaabahay inay xabad ay isku bilaabaan. Taana Soomaalida waxaad moodaa in ay ka warwareegayso oo ay si xeelada ay rabaan oo dagaal ka dhicin inay magaalada ku galaan. Waan soo gudbi doonaa wixii ka dhaca halkaas gooniyow. Bal waxaan aadinaa dhinaca iyo Jabuuti oo uu ku sugan yahay ninkii lagu magacaab jiray Firdhiye, maamul goboleedka cusba ee SSC. Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geele maxay ka wada hadlahayaan?
Horta siyaasadda waa iska wajiye badan tahay. Firdhiye Ismaaciil Cumar Geele markii la magacaabayay Firdhiye heshiis may ahayn dhanka ay Somaliland inoo jiraa loo malayn jiray Ismaaciil Cumar Geele waqtigaas, walow dadka qaar ay leeyihiin waqtigaas xataa hubka ugu fara badnaa SSC Khaatumo ku dagaal gashay waxaa bixiyey ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele oo dareensanaa xaaladda Muuse Biixi oo soo wado. Laakiin hadda waxaa leeyahay arrimaha maamulka SSC Khaatumo ku saabsan iyo hub iyo saanad military in la siiyo ayaa markaasi meesha ku jirto. Awdal State in la hoosgeeyo SSC Khaatumo ayadana qorshahaasa socdo si labada dhinac looga kala dego Muuse Biixi maamulkiisa loona soo afjaro, dhanka Awdal Statena ciidamo laga geliyo, ciidamo kalena dhanka SSC Khaatumo ka joogana hub iyo saanad military la siiyo, halkaana labada maamul ay ka wada shaqeeyaan, dowladda federaalka Soomaaliya toos u hoos tagaan. 2 maalin ama 3 maalin kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tago Jabuuti, arrintaasna laysku arko, layska wareysto. Marka Muuse Biixi waxaa umaleysaa in loo tashtay meel cidlaan oo soo istaagi doono, xaaladuna ay ku xun tahay, sababtoo haddii mar Awdal State dowladda aqoonsato, SC na aqoonsato, halkaas go-doon ayuu ku jiraa. Ciidamo badan oo beesha Ciise iyo Samaroona waxay ka howlgeli doonaan Awdal State, ciidamadan kale SSC Khaatumona ilaa og ayay dul dhooban yihiinoo waa dareemaysaa go-doonka ay ku jiraan ciidamada Somaliland. Marka si kastay ahaataba duulaan saddex geesood ah ayaa Muuse Biixi kusoo socdo oo weliba taageero ka kala helaya Soomaaliya iyo Jabuuti, labadaas maamul, saanad military wax walbay u baahdaan, xitaa ciidamo in la geyn doono ayaa la sheegay oo soo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo. Marka Muuse wax oo hadda faraha ugala bixi karin iyo qaab uusan uga siiban karin ayuu dhexda ka galay, barnaamij culus oo dhexda ka galay. Go-doonkaasna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kaashadeen Firdhiye iyo madaxweynaha Awdal State oo asaga dibad jooga oo asagana hadda ku sugan Jabuuti. Marka wixii kasoo kordha mahadow waan usoo gudbi doonaa dadka insha Allah.
Waxaa jirta xaaladan Somaliland aad ayay u kacsan tahay. Saaka waxaan daawaday nin siyaasiya oo kasoo jeeda Awdal State oo dad shacaba oo kuwiisa la hadlayo ku dhiirigelinaya arrinkii SSC ay ka kacday yaan anaguna ka kacnay, in dadka la laayo, in dadka anaga la gumeeyo, in dadka la xidhxidho ma aqbalaynu dhaha. SSC waxay ka dagaalantay ayaa hadda lagu wadaa. Wuxuu yidhi ninkii diidaa dhimashada diida gunnimo ayuu ku noolan. Ereygaasuu adeegsaday, gunnimaad ku noolaan hadda dhimashada diidaan. Marka wuxuu leeyahay rejiimka meesha fadhiya iska kiciya. Waxaa kaloo ninka uu ku andacwoonhayay annaga oo Soomaali ah oo dad Soomaali diin iyo af iyo luuqadba wadaagna in maantana la dhaha buy Ethiopian baa laynagu daray, Ethiopian baa nahay. Wuxuu yidhi maskaxa nala gada mahayo, mana jirta buy qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale gumaysanaya. Qabiil Soomaaliyeedna annaga wuxuu yidhi intuu naga saariyo Soomaalinimadii Ethiopian naguma dari kara buu yidhi, waayo Soomaalida dhan way wada dhalatay, abti, adeer, awow, waxbay isku wada tahay. Ayadoo sidaa ay tahay yay rabaan buu yidhi dadaana isku af ahayn, isku diin ahayn, isku dhiigba ahayn inay qasab naloogu daro. Marka reer Awdal wuxuu ku gubaabinayay ninkaas inay hub ka qaataan oo dagaalamaan. Soo ma dhihi karno marka maamulkii Somaliland la dhihi jiray Muuse tiso si toosa ayuu gacantiisii ugu kala diray, asagoo haddana hadda dadkii ku dhiirigelinaya inay dadku ay yihiin Ethiopian.
Horta waa sax mahdow, Muuse Biixi meesha u wanaagsan Somaliland uma hoose sameynin, dadka Soomaaliyeed ee degan Somaliland gudaheedana waxba uma qabanin marka si loo fiiriyo, sababtoo ah waqtigii uu joogay 6 sano ka badan waaye, wuxuuna geliyay dagaal iyo dhibaato aan dhammaanaynin. SSC Khaatumo lala dagaalay gudaha Somaliland, dhowr mar dagaalo ka dhaceen dhexdooda ah, reer Awdal State weerar lagu qaaday, dad la xirxiro, wariyaal laga qabto, dhibaato la geysto, Etoobiya badda lagu wareejiyo, waxyaabo aan wanaagsanayn ayuu markaasi dadka dhexgeliyey. Muuse Biixina hogaamiye dhab ma ahan, waa nin askariya. Ninka askarigana waxaa lagu yaqaana 24 saac inuu ku jiro dagaal iyo qarax iyo hub iyo dhibaato inuu ku jiro ka shaqeeya ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin dadka waxay ku xaman jireen Somaliland intooda badan markii ururka AS ee Soomaaliya ay ka howlgaleen, ayaga ayaa dekada Berbera waxa ugu soo dejin jiray, dhaqaale siin jiray, maxaa la lahaa, taageeri jiray in koonfurta Soomaaliya aysan degin ilaa Somaliland laga aqoonsado. Marka arrintii ugu dambeynta waxay soo warwareegtaba godsireed ha qodin haddaa qodana ha dheerena Soomaliya dhihi jirtee, wixii ay Somaliland maamulkooda ay qodi jireen maanta in ayada haysata umaleysa, sababtoo SC na gacantooda ka baxday, Awdal Statena hadday ku socotaa, asagiina go-doon siyaasadeed oo xunu ku jira. Etoobiya ayaa ugu dambeynta dalaq siiyey. Waxaad arkaysa dadka shacabka ama abwaaniinta nimanka sheeganayo dhahayo saddex nin oo askari ah oo Itoobiyaan ayaa ii dhaanto, maxaa la yirahdaa, Etoobiya Soomaaliya dhan ii dhaanto, dad dhahaya arkeyna. Marka heeshaas cadiifada meeshay gaarto waa meel xun, laakiin de maanta ayay faa'iidadeeda hayaano. Reer Somaliland qax u joog waa hadda wixii ka dambeeya, sababtoo ah meesha wax marayaan ujeednaa, qorshaha soo socda ujeednaa, Etoobiyaanka iyo ciidamada lagu soo wada ujeednaa, dagaalka ka dhici doona gudaha Somaliland ayaan ujeednaa. Marka arrimahaas oo dhan waxaa ka dambeeya Muuse Biixi oo maamul aan aqoonin, oo nin askari oo seeflabooda ah oo dhibaato badanna gudaha Somaliland ka geysta. Hadda ayay shacabka reer Somaliland intooda aan marka hore waxba fahansanayn wax fahmi doonaan, inta aan wax fahansaneedna horay ayaba uga aamusanaan dhibkan u diidanayeen oo qaab ay markaas u wajahaan ayay la-aayeen. Marka Muuse kacdoon shacab hadoos ku bilaabana waxaa ku bixi doonaa si kaloo ka xun oo ka fool xun ayuu ku bixi doonaa.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya oo na soo qaadanin haddaay taho qaybta hore, balse hadda aan rabno in aan wax ka soo qaadano dhinacaya koonfurta magaalada Muqdisho. Haddii aan aadno golaha xildhibaanada ee dalka Soomaaliya shalay, waxaan arkaynaa qaybo ka mid ah oo warbaahinta la hadlay sheegahayana in madaxweynuhu dalka gebi ahaanba ee uu burburiyey, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca ciidamada, madaxweynuhu waddanka si toosa ayuu ugu ciyaaray ay leeyihiin oo ay ka cabaadahayeen. Waxayna leeyihiin anagu haddii aan nahay golihii baarlamaanka arrinkaa waan kasoo horjeednaa. Warar kaloo soo baxaya oo dhinaca xukuumadda ka imanayaan waxay leeyihiin nimankan Itoobiyaanka ayaa lacag soo siiyey oo waa dad Etoobiyaan soo buush garanaya oo raba in ay dadka Soomaaliyeed iska hor keenaan. Walow aan arkaynay dowladda Soomaaliya 26-da June in ay ciidamo ay soo bandhigtay aad u qurux badan, diyaarado ay keentay, wararkuna ay sheegahayaan xitaa taangiya in la keenay. Ayaguna dowladda waxay ku eedeynayeen inay ciidanka burburisay, lakiin ciidanka waxaad moodaa inuu weli kor si fiican usoo noolaan hayo.
Maado horta si marka loo fiiriyo xildhibaanadaani qayladooda ma badnayn. Waxaan ka dhex raaci karnaa markii la ansixinayo dastuurka afarta cutub oo mucaaradku ay diidanayeen, way aamusnaayeen, wax qaylaa ma jirin, laaluushkooda hoos ka qaadanayeen, wixii way ansixinayeen. Maanta marka dowladda sababta u kaceen dadku waxay leeyihiin afar qofood oo ka tirsan xildhibaanadaasi safaaradda dalka Kenya kula kulmay, safaaradda dalka Etoobiya magaalada Nairobi kula kulmay, kadibna xogtoodii ayaa la helay. Laba kamid a afartaas xildhibaan xitaa intaa la xiray xoogaa sheeg su-aalo la weydiiyey, ugu dambeyntiina waa lasii daayay. Xildhibaanadii motion, xildhibaan motion in la yirahdo ku jiro kuwii maalintii la xiray, had shalay wixii hadlaayeen asagaa kamid ahaa oo dhahayay dowladdu ma jirto, dhibaato wadaa. Marka afartaas xildhibaan oo hal haweeney oo ku jirto, Kulanajiis iyo Motion iyo Cabdi Xasan mid la yihahdo, Cabdinuur Xasan iyo maxaa la yihahdaa gabadhaas, afartooda waxaa la sheegay inay la kulmeen safiirka Etoobiya ee ku sugan magaalada Nairobi, kadibna ay dhexeen ilaa dhowr iyo 20 qof, 30 qofood ilaa 65 qofood in la gaarsiiyo, moshina laga keeno madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha midkood. Qorshahaas ayaa laga dhaadhiciyey, dhaqaale ayayna qaateen 25-kaas xildhibaan sida wararku ay sheegayaan. Marka shalay wixii qaylinayay qofna daacaday ka helo iska mucaaradnimadiisu taagereynayay oo iska watay, qofna arrintaas Etoobiya darteeda ayuu markaa dhaqaale ka helayo dowladda markaas u mucaaradayay. Marka waxaa laleeyahay wixii way isku dhex jiraan. Dowladda Soomaaliya qalaad inay gashay shaki la-aan waayo oo dhibaato iyo mar walba dowlad markay joogto qalad way gelaysaa, wax badanna waa qaldamaya, wax badanna uu saxmaya. Laakiin si markaa u fiirisid dadka commentigooda iyo Twitter spaceka iyo meelaha looga hadlaya markaa fiiriso, dhammaan dadku waxay eedeynayeen xildhibaanadan ayay eedeynayeen. Sababta waxay dhahayeen shalayna markaa baarlamaanka afarta cutub saxiixayseen maadan hadlaynin, ka horna maadan hadlayna, hadda waxaa qaylo u bilowdeen waxaa in Etoobiya dhaqaale ka qaadateen. Weliba sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya si toos u xiriiro, xogo badan ayaa laga hayaa xildhibaanadan, xogtoodana banaanka loosoo gudbin doonaa mar dhow see duuleereed.
Soomaaliya wax huba miyay soo iibsatay?
Soomaaliya hub badan ay soo iibsatay. Waa tii Muqdisho banaankeeda lagu duqeyn jiray oo lagu tijaabin jiray oo dadka shacabka la yidhi tijaabo hub ayaa la sameyn doonaa, dulqaata. Weliba magaalada intaa laga fogeeyey oo dhowr habeen oo isku xigtaa la tijaabinaya. Marka Soomaaliya hub way haysataa, laakiin caalamka in usoo bandhigto ayay ka carareysaa. Madaxweynaha Soomaaliya markuu tago Shabeellaha Dhexe.
Goniga maxay u diideysaa inay usoo bandhigto? Cunaqabatayntii waa laga qaaday, hadda wax cunaqabatayn oo saaran wax dhiba ma jiro. Sababta maxaa xor bay u tahay in ay hubkay doonato ay soo gadato?
Ha, xoray u tahay, laakiin adduunka inaad tusto oo hubka ugu casrisan inaa haysato inaad adduunka tusto, taas micnaheeda dee waxa ciidanimada iyo dowladnimada ku saabsan ma aha. Wadamada arkaysid hubka ay haystaan, Kuuriyada iyo maxaa la Ruushka iyo Maraykanka, hubka ay haystaan sooma bandhigaan, wax yaray dadka tusaan. Dadka waxaa waaye waxaa laleeyahay nuclear haystaan, hub waaweyn oo culus haystaan, waxaas dadka adduunyada caalamka inay kusoo wada fiirisaa la diidan yahay. Marka Soomaaliya hadday soo kabanaysaa, saanada military hadday soo iibsatay, diyaaraday soo iibsatay, marka waxay rabtaa in aan wax si toosa aan loo soo bandhigin oo markano dadka aan indhaha caalamka la wada tusin, layskuna soo jeedin. Laakiin Soomaaliya hub way soo iibsatay, ciidamada way tababaratay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u malaynaa Soomaaliya in cageeda isku taagi doonto, mahado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaal araggeena oo aan kaga hadlaynay Galbeedka City iyo wararka Soomaaliyaba. Wixii kasoo cusboonaadaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheer gareeya, dhinaca hoosena commentiga waad kusoo qori kartaan. Galbeedka Cityna wuxuu inaga baahan yahay taageero aada u xoog badan. Soomaali Maxamedi.